Ciidamo kala duwan ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaan Koofiya Cas iyo kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ayaa si rasmi ah ula wareegay amniga guud ee madaxtooyada dalka oo horey amnigeeda qayb ka mid ah wax ugu sugi jireen ciidanka howlgalka ku-meel gaarka ah ee ATMIS. 16 sano kadib, ciidamada ATMIS ayaa wareejiyey amniga madaxtooyada Soomaaliya oo ah halka dalka looga aramiyo, sidoo kalena ay degan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa. Qaybta koowaad ee ciidamada ATMIS oo ah ciidamada difaaca dalka Uganda ayaa si guud mas'uul uga ahaa ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo ku yaal xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka tan iyo sanadkii 2007-dii. Ciidanka ATMIS ayaa si gaara u sugi jiray amniga guud ee madaxtooyada, waxa ayna galbiyaan oo ilaaliyaan madaxda dowladda marka ay safrayaan ama ay kasoo degayaan, sida uu sheegay Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo soo noqda taliyaha ciidanka madaxtooyada. Waxaa inta badan ay joogaan albaabada gudaha ee laga galo madaxtooyada. Marka madaxweynaha uu baxayo way raaci jireen. Sidoo kale qalabyo ay ku shaqeeyaan sida eeyaha, shaqo fiican ayay nala soo qabteen, ayuu yidhi Senator Afcadey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in qorshaha la wareegitaanka amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya uu ahaa qorsheyn muddaa socday, haddana lagu guuleystay. Dhowaan dalka waxaa ka baxaya 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS. Meelaha ay joogeen ay wareejiyeen waxaa ka mid ah madaxtooyada ay ku yaalaan saddex xafiis ee dalka ugu sarreysa oo kale ah madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan ra'iisul wasaaraha oo in muddo ay joogeen ammaankooda loo xilsaaray, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada militariga si buuxda ula wareegi doonaan ammaanka madaxtooyada iyo madaxda dalka, iyadoo haddii loo baahdana ay gacan sii doonaan ciidanka booliiska iyo nabad sugidda. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 16aad ee loo yaqaan Koofiye Cas oo hadda si buuxda ula wareegi doono amniga madaxtooyada, ayaa ayagoo markii horeba uga ahaa sugidda amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya, waxayna ku sugnaayeen wadooyin dhowr ah oo soo gala madaxtooyada, kuwaasoo kale ah wadada Sayidka, isgoyska Tiyaatarka, wadada Ceelgaabta, wadada Shimbiraale iyo jidka 15 May. Maxay yihiin ciidan Koofiye Cas? Maxamed Cali Afcade oo soo noqda taliyaha ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in ciidan Koofiye Cas ay yihiin kuwo si gaar ah loo soo xulo marka la qaadanayo, maadaama ay ilaalinayaan ammaan guud ee madaxda dalka. Waa ka duwan yihiin ciidanka kale marka lasoo xulayo oo waxaa laga fiiriyaa meelo badan oo ay ka mid yihiin sumcadda qofka, caafimaadkiisa iyo aqoonta, ayuu yidhi Afcadey. Waxa uu sheegay in ciidankan la siiyo tababaro kala duwan maadaama ay ilaalinayaan ammaanka madaxda ugu sarreysa dalka, lehna awoodda ay ku sugaan amnigooda guud. Muddo badan ayaan jooga madaxtooyada, ciidanka xog dhab ah ayaan ka haystaa. Marka hore xayndaabka madaxtooyada oo dhan waxaa jooga ciidanka, waa ku filan yihiin ammaan guud, ayuu u sheegay BBC Senator Afcadey. Taliyii hore ciidanka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidanka laga soo tababaro dalal badan oo ka mid ah adduunka oo haystaan qalab ku filan, maadaama ay ciidanka yihiin kuwa loogu talagalay inay ilaaliyaan madaxda. Sida gaar ah ayaa loo soo xulaa, waxaana lagu soo tababaraa dalal kala duwan ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Uganda, Itoobiya, Jabuuti. Waxaa kaloo jirta Midowga Yurub xitaa oo tababar siiyo. Tallaabadan ayaa horudhac u ah la wareegitaanka amniga guud ee Soomaaliya ciidanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in ciidanka nabad ilaalinta uu joogo Soomaaliya si tartiib tartiib ah uga baxaan dalka ilaa dhammaadka sanadka soo socda ee 2024. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in xarumaha kale ee dowladda ee weli gacanta ay ku hayaan ciidamada ATMIS kala wareegi doonaan ciidanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ATMIS ayaa weli gacanta ku haya amniga xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaal gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle iyo dekedda weyn ee Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.